Dagaalka baahsan ee nooc walba leh ee laynagu soo qaaday waa intii berigii uun. Jirow waa intii, waana ka guulaysanaynaa oo wallaahi habeen shiki igama gelin qarannimada iyo dagaalkii Somaliland toona. Waxaan idiin sheegayaa, dadku dagaal kama wada galo, dadkuna wax ma wada fahmo. Ummadda waxbaa hoggaamiya, indheergarad baa hoggaamiya. Weligay liader baan ahaa, Ilaahay baana i siiyey, waana ku guulaystaa weliba dareenkayga kuma fashilmo, waayo waana gardaroon. Diidnay baanu nidhi kii Siyaad Barre, qalax baanu ka diidnay, ka nidhi iskuulkii dhagaxa ka soo qadanoo beebeega la dhacan, kolkii dambena aanu qoriga u qaadan. Taa beddelkeeda dad baa nagala soo hor jeedo doqmaaha oo ku hadhay oo noo haystay dad waalan oo lahaa fidnaad abuuraysaa aadanow nagu lahaa. Markii dambena naga daba yimid oo aanu hoggaaminay. Sidaa marka dulcad loo eego, Isaaq baa dagaalamaya, cidisma odhanayn. Xeryaha markan sidaa u eego, dhallinyartii oo maydhan oo wada qoraalka kaadhadhka isku haysata, dhallinyartii oo muxuaha kaadhinnadii qabsaday, adima dal gaara kaa maqan, adima maxay ayaannu ku maqnayn annaku. Waan joogi kari waaye, damiirkayga ay siin waaye. Wallaahi urta sankaan haysto iyo inanan halkan anigu nool xabaddu i dhaantas ku tegeen halkaa ku tegey. Dee way buuxeen Isaaqu dulcad, daroor bay buuxeen, rabasay buuxeen, meel kastoo lagu qaxay buuxeen. Dagaalku haddana wuu socday. Ninka yidhaa dadku wax ha wada fahmo oo mar ha wax hallaa wada arko waa beenaale. Intii aan hoggaaminaynay, intii kaadhinnada joogtay, intaannu mas-uulka ka ahayn, maantana waa inta ciidda dhinaca kale u tuurasa. Inaad aragteen mooyaane, xabaalaha qaarunbaa sibiil sibiil yidhaa iska dhiga khatar magaaladoo oo ree magaala. Markaasubaa loo yar dhiibaayo, odayaashii qabriga eegaya unbay macwiista kaga dhuftaan. Hadda xaggiiba uma tuurayaan, ya xaggiiba uma tuurayaan, macawiistuunbay odayaasha kaga dhuftaan. Haddaad haddaba aragto dad badana ciidda xagga kale u tuuraya, waa miskiin, waa jaahil saxaafad sheegtay, waa jaahil siyaasad sheegtay. Keliya ma leh, adkaysi ma leh. Xirsi baan maanta adkaysi lahayn. Soo guddoomiye urur iskama dhigayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu lahayn, waa dhaare. Xirsi kalsooni iyo ragannimo iyo wax uu iska hadhadlaa uun. Ina kaa anigu una maskaxa wuu hadlaa unoo batbata. Isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro labaduba hoggaaminna ma laha, ragannimana waa kuwii ka yaacay xabaddii dheemishtii. Dushayday martay mudho horta odaygu berigii halkaa dushayday martay. Waa masaakiin weeye. Dad baa lugooye, waxay ku yidhahdeen xil baad ku qurux badantihin. Dad baa lugooye, waa markeennii bay ku yidhaahdeen. War marlayne, cod baa la gelayaaye, codka haddaad ku soo baxdo dee adiga ku jirtaa. Anigu ma aaminsani nin miyir qaba oo reer Somaliland inuu Xirsi iyo Ciro habeen la joogsanayo, laakiin inta layska sii qayilayo, inta marba afar inan loo geynayo, ka dhammeeya xaaraanta. Kama xumi iminka aqalladooda in loogu geeyo dhallinyar, kolba afar Sacad Muuse loogu geeyo, kolba afar Habar Jeclaa maxay loogu geeyo, oo gebigoodaba noolkooda iyo qadadooda iyo intuba iyagu qabaan. Ka cuna may gaadhin wakhti maanta la qiyaaso. Ummadduna inay Kulmiye tahay, socodka Kulmiyaa kuu sheegaya. Cabdicasiis markuu hor socday ee Saajin hor socday, Maxamed Kaahin Boorama yaa ku haystay? Laandheeraa meesha maraya ka baydh soomahayn dowladda. Sooti cid hor joogsata la waaye. Waddanigu xagguu joogay? Ma marka laga yimaad baa afar inan la qabanayaa? Sootii gacmaha laysaystee suuqa dhexdiisa la maray, miyaanay Kulmiye ahayn? Sootii Gebile suuqa dhexdiisa laamida ay kaga soo bilaabeen dilaa khayryada ay ku yimaadeen iyo hor joogsaday. Dadkan beenta loogu sheekeeye Gebile baa isbeddela, Gebile baa maxaya. Horta kolka Xirsi iyo Cirre isbeddel laydinka dhigo, wax jireedaan ahaynba. Xismaanu kii shalahay wuxuu samaynayey.
7 sannadood buu Somaliland siduu doono u galay. Inanka yar Ilaahay buu u haystaa inuu dhalay. Lam yelid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay wax ma dhalo, lamana dhalin, manuu dhalin. Laakiin Xirsi wuxuu haystaa iyo Ciro inay Ilaahay dadka ka xigaanoo haddana maanta intay soo wareegaan waana kan odhanayaan. Oo annagu maxaanu u nool lahay marka? Annagu Ilaahay miyaanaan ku lahayn siaanu filinka u daawanaynay? Miyaanaan annagu Ilaahay wax ku lahayn? Siduu haddana waa ka noo idhaa ma odhan karo. Ilaahay ma dulma addoomaha. Ilaahay mar labaadna dulmi maayo. Ma dembi baanu ka gallay siduu Cirro noogu ballamayn iyo Xirsi? 12 sannadood buu golaha baarlamaanka Cirra haystuu 300 milyan oo dollar sayaxayay, uu siduu doono u dirayey, uu reerkooda u dirayey, uu inamadooda u dirayey jaamacadaha, uu saxeexa reerkooda wax walba siinayey. Ma reerbaa maanta qatan oo Cirre ka qatan? Sunnigii joognay maaha weriyaha ka ahayn maalin walba wuxuu qabanayo. Ma Xirsaa maanta wax u hadheen? Intuu meel istaagay baa buhi 40 milyan baan haystaa. Markaasuu buu qoray, uu bilaa abaal kii soo geliye siyaasadda ayuu wax ka qoree. Ya markii uu sida lubiga qaawanaa haddaan lahasho u diido oo aanan lurkaba ka rogin ilma gaadheene. Yaa maxay baan leeyahay? Laabta ka laxiiba baan leeyahay laabta xuushade. Waa waxa ragigu laacayaa lahashigoodii. Ina Nuur Fadal kuwii sidaa u galay ayuu Xirsi kow ka ahaa isna. Markaasuu yidhi miyi iyo magaalo, markaasuu siidaayey ugu waallaa. Oo aniga islaantaa xukumi jirna meesha. Ma kiibaa Ilaahay noogu keenayaa? Ma Ilaahay baanu caasinay siduu mar labaad noogu keenay Xirsi iyo Ciro? Dadka Ciro iyo Xirsi haddaba looga dhigayo isbeddel, maskaxday wax uga dhiman yihiin. Maanta adduunyadii waxaad arkaysaan Yurub dadkii lahaa inay la wareegeen. Ingiriiskii Hindiga move baa layidhi. Dadka soo noqda maad ogtahay waa Labourkii, waa dadkii muxuu ahaa laxijeclada dalka ka qabay. Beentii baa dhammaatay. Ruushka yaa doortay markii shanaad? Dadkiisaa doortay. Waa dadka ugu gobsan adduunka. Ruushku wuxuu difaacay diinta Islaamka. Vladimir Putin wuxuu yidhi Nebi Maxamed lagama dhigan karo dimuqraadiyad. Vladimir Putin wuxuu yidhi madaxweynaha Faransiisku ku qaldan yahay inuu xorriyatul qowl ka dhigo Nebi Maxamed caydiisa. Carabi may tidhi. Sacuudigaa maanta bishii baa laga arkaa inu dhaa muu yidhi intaa maydhade may odhan. Kitaabkii lagu gubay Sweden iyo kii lagu gubay Denmark iyo kii lagu gubay isaga, kii loo soo tallaabiyey reer galbeed soo tallaabiyeen, kii gubay wuu gubay. Nebi Maxamed buu u hiiliyey Vladimir Putin, mana jabayo, waana guulaysanaya oo wallaahi. Haddaba waxaan leeyahay Faransiiska waxaa qabsanaya muwaadiniintii soo galaytigii iyo balaayadii iyo beentii baa meesha ka baxaya. Yurub baa dib u xoroobaysa. Halkaad isku xorayn lahaydeen ee aad dadkii idiin dhintay iyo taariikhdiinna xusi lahaydeen ayaa ku idin basaasayey iyo ku idinka shaqaynaya aad ka shaqaysaan ood ka sheekaysaan. Afartan inanee saxaafadda sheegtana sow wallaahi idinma lihi, sow Aadan Cabdi Ciidle iima garanaysaan. Nin keliya oo maanta $50 ii soo diri karaya nimankaa waddanka iibsaday, nin keliya oo $20 ii soo diri karaya wallaahi baanu ku jirin. Mid walba waan tijaabiyaa, waan la hadlaa. Albalda idinka xaggaa maree, annaga handaraabkii baa nugu dhacay oo dee Muuse qallinkiisu nama qoree, dee bal idinka xaggaa tegey wax yar soo tuur baan idhaa. Waa nin wax yar bay ahayd oo wallay naga tahay. Xamar kuwa joogaa beri bayni soo weydiiya. Ilaahow iimaanka iga qaad. Waxa la isku leynaya waa dalkiinna. Miyaad dareenteen dalkiinna? Soomaali maxay u jiri laadahay? Haddaanad waxba ahayn miyay ku baryi lahayd? Miyay kuu iman lahayd? Ma noolaan karta la'aantaa. Maxaad adu isku dhadhamin laadahay? Isdhandhami. Ismaaciil Cumar Geelle ma jiriyo, waa run, bisadaha gelaya. Xamarra ma jirayso, daadkaa dhinaca showga baxaya. Kuwan Daaroodna way qaxayaanba. Halkaasaynu ka jiranaa. Ilaahay baa ina jirsiinaya. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yahay? Wuu dembaabay. Iraadadii Ilaahay siiyey ee 4 cishay isugu hagaagta bay u qaatay inuu wax kala beddeli karo. Balse ku bilaabanta waydan arki doontaan. Sidii Qadaafi isagoo gudaafad sidaa u yaal weliba haddaad arki weydaan maradeedana kuma jiro. Ilaahay siduu wax u beddelaa way fudud tahay. Isagaa u yeedhay balaayo. Ismaaciil balaayun baa ka maqnayd. Xasan Sheekh intiisa hadduu nabnabto Hawiye uu tashado, fartay subaga ka leefi lahayn. Intuu halkan ku soo maqan uu lacagta yar ku bixinayo ayuu isna dhimanayaa. Daarood hadduu tashado intoodaa Puntland ku tashadaan way nool. War nin walba wuu noolaan karaya maqaaxiyaha. Waa la iska ag furtaay wataa la wada ceeshayo. Isaaq hadduu noolaado weydan maran wax laydhaaba ku dhacay. Annagana haddaba Ilaahay baanu tala saarannay, bal haddaba cirka soo gujiya waa sidii berigii. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Somaliland sidaasay ka yihiin nimanka dhexdhexaadka ka ah Khaalid Foodhaadhi, maxay Faadmo, maxay Cabdi Ilig, muxuu ahaa intan dee, maxay Coldoon, maxay Teera, maxay Bakayle. Wallaahi u bilaahi inaanu nin $20 ii soo diri karaa ku jirin. Maxaan ku dhimanaya markaan ku falay dalkayga? Sharaf baan ku dhex joogaa anigu, cisi baan ku dhex joogaa, quruxdaasaan ku leeyahay, aqalka u qaalisan baan ka galaa, gaarigaasaan ka wataa, haddana waa noolahay. Nin wax ii sheegan karaana ma jiro, walaa taajir Somalilaana, walaa xukuumad Somalilaana yaa ii sheegan karaa. Diric keli'aantii daleed guusha kama helo. Dadkaa geesi lagu yahay, dadkaygaan dhex socdaano. Afartaa qale meeshaan istaagaba Aadan Cabdi Ciidle, hoteelkan istaago Aadan Cabdi Ciidle, qurbaha laga yimaado Aadan Cabdi Ciidle, mujaahidka dalkiisa holka. Habeen walba 50 qof baa sawir la galaa, maanaa u baahan. Iyagu iyagoo dhuumanaya soo galaan, iyagu iyagoon dan laga lahayn bay soo galaan, iyago oo weliba sira laga hayay soo galaan, iyagoo lagu adeegtay soo galaan, iyagoon qof wax tari karin ayay soo galaan. Nimankaasi hayna laayaane, hadday maanta $100 qof u soo diri karayaan ciil wallaahi inan qabeen. Inantan ina maxay laydhaaye inaadeertaanu nahayna, iyada ina iska fadhidaaba u qaato oo dee inan bay haydo inan inay baqal farqalada ina la daaqdaba maahayn. Inantaa waxaan leeyahay xisho, waad qurux badan tahay, waxaan ka baxa oo beena Hargeysa xabadi ka dhacasa, daantaasa ololeysa, maxayba waxaasiba waxna laguma siiyo weliba maynu ka aragno. Caryaa maanta karayoona maqlaya waa isu kaaya maqla reer Sheekh Isxaaqow, reer Somaliland owo $100 Aadan Cabdi Ciidle u soo dira oo aad ka qaadateen huwanta iyo Ismaaciil Cumar Geelle mayagaa hayaa? Anu haddaba anuun meel ka qaadan baan sidaa u noolahay, un dadkayga la noolahay. Waxaan dhallinyarada Somaliland u sheegayaa, dalkiinna aamina, halkanaa laysku haystaa, waxa laydin haysta garta, waanay Soomaali jirayn ilaa ay adiku cunto. Noloshayda Ilaahay macunuu noo abuuray, maanaan inaannu farxno Ilaahay dan ugu lahayn. Taasaan aaminaynaa. Tii hore oo in la qabsan karo dalka aan rag u haysan baan qabsannay, tanna in la guulaysan karo joint u haysan baan guulaysanaa oo wallaahi oo bilaahi dhexdhexaad kama noqon karo. Qorigaan mar kale u qaadanayaa, qallinkaan u sitaa, af iyo adin baan ku taageerayaa. Walaa Ismaaciil Cumar Geelaana ka baqayn, walaa ku kalaana ka baqayn, walaa Muusaha dalka haystaana ka baqayn, walaa qof kaloo iyo hanjabaana ka baqayn. Bal ka warran kalsoonida ninka halkaa ka taagan ee weliba garanaya inuu tanna xukumayo. Waan idiin sheegaya, weli horteed saaka horteed ma sheegin, anaa imigana hoosta ka xukuma, anoo cadna waan xukumaya. Ood odhan doontaan Aadan Cabdi Ciidle halkuu ka soo dhacay haddaad odhan weydaan, hooyaday sinay igu dhashay. Halkuu ka soo dhacay Aadan Cabdi Ciidle? Waa kii halkan xayraanka ahaa 5ta litir meelahan deedeeye, ninkii unbaa mar keliya soo dhacay. Halkan ka soo dhacan idiin sheegayaa. Ilaahay baa axwaasha kala beddela, Ilaahay unbaa i keenaya.
Dee adumaad iliqi ya, laakiin annagu xaq baanu idinku talinoo, waxaanu idinku talina muwaadinnimo oo waxaanu idinku talin laxijeclo oo cadowgaannu idinka ilaalinoo, hankaannu idiin soo celinoo, macawise Jabuuti u doonan mayno oo Xamar raddani nagama gelinoo, dalka iyagaa nagu fullaanoo, madax baannu ka noqonoo, annagoo sidaa u saxeexanno oo ummadda u siman baydan arki doontaan, oon cimri degdegin, oon macaan ku dhicin, oon qadhaadh ku dhicin, oon suuxdini ku dhicin, oo aan faali ku dhicin, oo aan cimri degdegin ayaad arki doontaan. Waxaas oo waxayn cudur tirinayana munaafaqadda iyo beenta iyo dadka la xadayo ayaa laga qaadaa.